Marmarka qaarkood waa soo gala. Hadda maqribka ii dhow, salaada casir waa dukaday, wardigayga waa dhamaystay, alxamdulilah. Waxaan rabaa marka labadoo kelmadood yar yar inaan meesha ka galo aniga dhinacayga. Marka waxaan ku bilaabaa indha runay ku ooyaana la yiri. Marka indho runay ku ooyaan. Dowlado badan ayaa ka celiyey Trump. Waxaa la dhahay, war dadkan idinka ma taqaaniine, faraha ka qaada, iska daaya, ammaan iska siiya, sidiina kale le macnaha heshiis iyo wax siyaasad iyo waxaas le ku haya ma ogi maahane, ya dagaal ha u bilaabina. Netanyahu maa la celi karaa? Use buubuubaas qabaa mogta, shimbir buubuub qabta camal, madax libaaxay af libaaxay gashaa layidhi. Marka sidii waaye, hadda af libaaxaas galay, habeen iyo maalin jugtaa lagu haya, jugtaa lagu haya. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali, Iiraan mar horey ka tashatay. Cunaqabateen goorma lagu bilaabay? 30 sano iyo ka badan waay. Intaas waxaa la aruursanaysa gantaalo oo magacyo ay u kala baxday ay aruurinayeen, way aruuriyeen, way aruuriyeen gantaaladii. Waa hadda waxa shaqaynaya. Bal ka soo qaad maalintii 2000 inay sameeyaan gantaalo ama 1000 xaba le ka soo qaad. 30 sano, 40 sano waxay sameynayeen, yacni hal maalmay ku dhamay karaan mise usbuuc? Maya, ma dhammaanayan, weli waa u buuxaan. Macnaha hadda haddii aan qiyaasno, ugu yaraan 20 sano way dagaalami karaan, 20 sano haddii oo si kale aysan wax isu bedelin. Calaashan dalka raashin la'aan haddii dagaal socdo, ma ogtahay, macnaha saadka waa yaraana, saadka waa yaraana, qaali uu noqonaa oo dadka saad ma haystaan. Wax oo la tuugtuuga camal in meelaha laga xadxadiyo ma ogi maahaan, wax xataa macaawino kuu keeni kara male. Gantaaladii diyaaradihii America kugu socda gantaaladooda iyo Yahuudda oo ayadana marmar gantaala soo gemaan, wixiyaa kugu socda. Marka nin isku soo aaminayo male calashan sida. Laakiin dagaal ma aho. Waxaa u dhow dadkan Turkigan waa u dhow yahay, xaday leeyihiin saan u malaynayo. Bakistan waa u dhow yihiin, xadka waa lasoo tallaabin karaa. Raashin bay baabuur xadkay soo dhigayaan, ayagaa soo qaadanaya, ciidankaa soo daldala, waa yeeli karaan, waa yeeli karaan. Macnaha raashin ma waayaan horta, sida oo macnaha aan filayo ani ahaan, mogta caqligeyga leedahay. Bakistaana soo daldala, xadkuu soo dhigaa, kaaliga qaatow leeyahay idinka markaan waa soo dhigay halab, waa soo qaadan karaan, ciidan la soo qaaday, shacab maaha. Marka insha Allahu tacaala waa iska hagaagay. Mathalan waxay leeyihiin waa u dhammaynaynaa kuwan. Netanyahu caqligiisa waa caqli doora waay, geedkaas ma fiicna, xaasidka ma ogtahay, caqli ma keeno, caqli dooras bay imaadaa mar kastaba. Waa u dhammaynaynaa kuwan, waxay isku haayaan male. 50 diyaarad haddii hal mar aan ku weerarno ama 500 oo diyaarad haddaan ku weerarno, hawada dhan annagaa qabsanayna, saasaan u galayna. War meesha wax yaallaba ma ogaba, maba ogaba, maku xisaabtamayo, naftiisoo been u sheega, halaag u horseeda. Mathalan hadda aan kasoo qaadno yacni Falastiin, maalintii meeqa laga dilay? 80, 100, 120, 140 ay mar gaareen. Weli waa nool yihiin, waa dhaqdhaqaaqayaan, waa nool yihiin, waa joogaan. Falastiin weli ma dhammaan, waa nool yihiin, waxbaa ka jooga. Hada maalinka 80, 100 dil, 70, marka ugu yartahay maalintaas aadan waxba dilin, 30, 40 iska dil. Waa nool yihiin, waa joogaan. Dadkii dagaalamayan weli waa dhaqdhaqaaqayaan, diyaar waay. Marka 2 sano waay saan u malaynaya iyo ka badanba haddaysan ahayn. Marka weli waa nool yihiin. Marka Iiraan oo 40 sano cuna qabateena saarnaa, intaas ayaga waxay aruurinayeen gantaalo oo magacyo ay u kala baxeen, xataa Saadiqul Wacdi ay u bixiyeen qaarkood, qaarna waxay dhahayaan Abuu Hibilow. Adi waxyaa loo bixiyey, maxaan kaaga sheekayna, magacyo u kala baxeen gaargaar ah, Shahiid iyo wax le, diyaaradan oo duuliyo la'aanta ah, Saadiqul Wacdi iyo Shahiid iyo waxaasay u kala bixiyaan. Marka insha Allahu tacaala ani waxay ila tahay macnaa maalintii hadday gemaan 1000 xaba xataa.
Waxaan u maleeyaa 20 sano way dagaalami karaan, 1000 xaba hagimaan hadday rabaan, 20 sano way shaqaysan karaan, ma daalayaan. Iiraan ma daalo. Marka Jiinaas camal waay, Iiraan iyo Jiinaas waa isku mabda' waay. Biyo kuleel may wada cabaan, ma aqaan. Marka maba daalaan mashaa'ikhda, ma ogtahay, haddana shahiid inay ku dhintaan iska jecel yihiin, ma daalayaan. Macnaha wuxuu ku leeyahay gaalka haddii aan dilana janno lee galaa, jannaan u socdaa, haddii u dilina janno leen galaa labada jeer. Marka maxaa u daalaaba aniga, maxaa u seexana, maxaa uga gabana? Ma gabana, banaankan soo istaagaa, wuu waa gema bahashan gema, ha imaado gaal wixii oo ashaayana ha soo gema, waxba uma aragna annaga. Macnaa sida hadda la sheegaya, ma taqaannaa madaxweynahooda waxaa la dhahay macnaa godadkaas meel aan kaa geyno. No, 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 ma jirto, xafiiskayga shahiid baan ku dhimana. Dadka saas waay sidooda, kullina saas waay, kulligooda saas waay. Hadda shacabkii dhan waxay dhaheen maadaama madaxweyne shahiid uu qaatay, anaga dhanna shahiidaan qaadan, maca salaama, ciidankooda maca shacabkooda kulli saasay qaateen, shahiidan wada qaadanayna dhaheen. Ameerikaan haddii wax dhamay karo hana dhameeya baan aragnay. Sida waay waa dagaalamaya. Marka insha Allahu tacaala ani kolley halahaasaan ku darsan lahaa. Marka insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa si Ilaahay ka dhigo. Bini aadam wuxuu soo dhoodhoobay waxba kama jiraan, wax ka soconaya male. Netanyahu waa isku dayay wax badan, macnaha Falastiin inuu nafta u keeno, biyihii ka jaray, korontadii ka jaray, wax kastoo ka jaray, sahaydii ka goostay, inta waa xirxiray, wax kasta waa sameeyey, waa kari la'yahay, mala karaayo. Qofka haddii go'aan uu qaata, moogtahay, go'aankiisa waa ku dhimahaale. Kulli Falastiin shahiid bay wada qaateen kulligood, waa joogaynayna meel aan u soconno male, nabila ma dhammaahayna annaga. 1000 haddii naga dishid oo 10 xaba noo dhashaan, 10kaasa idinla dagaalamaya. Sida waay, qaarna waa soo korayaan, qaar hadday dhalanayaan, qaar sida lee waay. Adi waxaad doonta samey, tii Ilaahayna meelay taallaas. Marka insha Allahu tacaala talo wareerkii ninkiisay u taallaa Netanyahu iyo ma taqaannaa Trump, balaay ay doonteen balaay. Hadda Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin annaga dagaal ma joojinayno, wax kasta haddii laisku daya, no, maba joojinayno abadan. Idinkaana daandaansaday mahohe, ujeedka waa sidaas, idinkaana daandaansaday, annaga nabadaan raadinayn, heshiisaan wada galin, haye hayaan isku raacnay, hadda maxaa noo soo weerarteen waaye? Maya, madaxweynaha rabna inaan idinka dilno. Madaxweynihii haddaa disheen, weerarkii waa nagu socdaa. Madaxweynihii waaba disheen, haddana weerarkii waa nagu socdaale. Maxaa jiraa marka? Daandaansi ma aho iyo macnaa khiyaano. Ujeedka waa sidaa, daandaansi. Daandaansigii madaxweynaha ku disheen, ilmihiisa qaar ka mid ahaa disheen, haye weli waa soo socotaan, maxaa rabtaan marka? Dhaqaalaha iyo dalkaan rabnaa anaga inaan la wareegno. No, waa sidaas, ma ogtahay sheekada. Dhaqaalahaas meesha yaallo oo Shiinaaska aruursanayo aan rabnaa inaan la wareegno. Maseeray ka qabaan, maseer Shiinaaskii ka maseerayo. Sida waay, wax kale maaha, Shiinaaskaasay ka maseersan yihiin. Shiinaasa u qaadana xoolahan annaga aan uga qatanay. Sida waay, nuclear balaay waa la iskaga marmarsiyoonaa, ma ogi maahane, Shiinaaskaasay ka maseersan inay meesha ka saaraan ay rabaan, oo madaxweyne waxaas maku xirna. Shiinaaskay ka maseersan yihiin, meesha in laga saaraa la rabaa oo xoolahaas la iska gurto, Carabtan iyo sidooda camal ay noqdaan, waxooda la iska aruursado, saasaa la rabaa. Wax kaloo meesha yaallo oo loo socdo male, beenay meesha ku hayaan. Nuclear, nuclear, nuclear waa iska marmarsiinyo leewa. War Iiraan waxay leedahay war ani nuclear oo gantaal ma rabo, ma rabi, ani howlahayga gaarkan ku fushanaa bes, igu control idinka. Maya, waa samaysanaysa 60 as gaari, 90 dis gaaro bes waay, waa qarxaynaa. Been, wax ka jira male, wax ka jira male. Shiinaasaa la rabaa meesha in laga saaro xukunka oo qof ayaga ay leeyihiin loo dhiibto, Wixii yaalla meesha la kurto, sidii carabtaas camal marba loo imaado, 1 trilyan lacag keen la yiraahdo. Waxaasay rabaan, ay barteen baad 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 laga qaaday rabaan. Jiinaska kolley waa ogyahay asagana in meesha laga saaro la rabo. Kolley waa la socdaa, asagaaba hadda waxyaabo badan oo ayaga u baahan yihiin u keenay. Ana ma qiyaasi karo waxay yihiin, waxay yihiin ana ma qiyaasi kari, laakiinse kolleyba wax yar meesha ma la keenin. Wixii Amerikaan iyo Yahuud ka cabaadsiiyey wax yar ma aha, wax yar ma aha. Fooda waa soo gelin waayeen alle. Carar maxaa dhaamay dhahan, carar maxaa dhaama. Marka insha Allahu tacaala adi kheyray iska noqonaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa liibaanaynaa annaka muslimiin haddaan nahay. Kolley muslimiinteenaan la ooynaynaa, muslimkaan la ooynaynaa, calashaan almuslim akhulmuslim waaye, meelna uma dhaafsano, meel ugama go'i karo. Ani Iiraan shiici waaye, ma uga go'i karaa? Laa ilaaha ila Allah hadday leedahay, Ilaahu Cali rasuulullah dhahan hadday rabaan, ani shaqa ma ku leeyahay. Laakiin laa ilaaha ila Allahuba hadday ku dhawaaqayaan, muslim waay. Weli muslimnimada waa ku jiraan, laakiin waa ma taqaannaa, waa ridoobeen. Gaal waay ma ku dhihi kara, laakiin si qalad ah ayay wax u dareemayaan. Macnaha ayaga waxay ku sheegayaan macnaha nabiga waa la siile maahane, waa waasta loo sameeyey maahane, Caliga ku xaq lahaay, saasay dhahayaan. Sidina Cali aa ku xaq lahaay, laakiin nabiga waa laiska siile, bar waasta ahaana loo siiyey waasta. Marka insha Allahu tacaala kheer iyo adi ataxiyaat Maxamed rasuulullah nabi, yani Cali nabiyullah miyaa ma ogi, saasay dhadhahayaan, saasay dhadhahayaan. Marka ya Cali nabiyullaahi miyaa ma aqaan. Bahal dhagax eh oo guduudan ayay madaxa saas ugu riixayaan. Waxay leeyihiin dhiiggii oo Cali oo tawxiidka qoray waay. Ciraaqiyiintana way qabaan, way dhahaan Sidina Cali markii oo la dili dhiiggiisa faniini laa ilaaha ila Allah ayuu qoray ay dhahayaan. Waa la arkay, saasay dhahayan, laa ilaaha ila Allah ayuu qoray. Waa suuragal, annaga ma ogin, Allahu aclam warasuuluh, Ilaah annaga og, ku dambaabi karno, laakiin ayaga saasay qabaan. Marka meeshii dhiiggiisa uu ku faniini dhagax guduudana ka soo baxay, dhagaxdaasay madaxa saartaan, wejiga ay saasaan ku riixayaan si oo sujuudda macnaha ay calaamad u samayso. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah kheer iyo bishaaro iyo barako iyo Liibaan. Waa liibaanaynaa unuku muslim haddaan nahay, dad ma dulmino, nuclearna ma qabno. Aakayaba annaga dhexdeena isku handadaado haynaa, iyo beeka iyo baazuuki iyo dhashiiki iyo halahaasaan haysanaa oo Ruushkii noo dhaaf, soo maaha? Marka halihii ayaan annaga isku handadaadana, isku dilayna, bugdhee bagdhee bugshdhee bashdhee, annaga is cadaabo hayno dad kale intaan la gaarin. Dad kale goorma xasuusanayno inaan la dagaalano ama waxyaalo u geysano? Ma xasuusanayna, kibirkaas ma qabno unug, laakiin annaga dhexdeena waa isdagaalayna, sida waa isnacebnahay, waa isjiijiidanaynaa. Odayaal baanbaana isu imaanaya, hooy hooy joog, adi garaa leedahay, kana garow leeyahay, dhisqaha waa la kala tagooyaa leeyahay, nin wax isu raacanayo male. Wixii dhiig la bixinayo dhacdhac la kala qaadanayo, odayaasha jeeb ku shubanayo, labadoo shilina lagu keena, adiga cunugaaga dhan dhintay, labadoo shilina lagu keena, inta kale dhan odayaasha cunayo. Waxaasaan qabnaa annagana. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo iyo naruure iyo barwaaqo.